Arrinka marka waxaa ku soo haray Somaliland iyo issuega Somaliland. Horta issuega Somaliland ma ka bilaabanin aqoonsiga 26-dii December iyo aqoonsiga Israa'iil kama bilaaban. Waa issue soo jiitamayey oo muhiimadiisu iyo khilaafkiisa iyo culeysyadiisu ay wax Soomaalida dhexdeeda ahaa oo Soomaalidu ay maarey wayse. Waayo horta marka waa inaan saa dhinaca horta ka fiirinaa. Israa'iil iyo Iiraan hadda ayagoo is erinaya meesha soo galeen. Markii dagaalkii Gaza bilowday, ayaguna qoladani waxay u aragtay maaragtay inay yimaadaan. Walidaalika Etoobiya yimaadeen, meelo kale yimaadeen, they were trying. Marka dalalka adduunku inay ay leverage raadsadaan waa wax iska caadi ah. Soomaaliya iyo Somaliland oo issoo dilay oo aan waxba heshiis ku ahayna dee inay kala danaystaan, it was public. Somaliland issuegeeda in ay aqoonsi raadinayso ma ahayn wax oo cusub ma ahayn. Dalkan hadda Maraykanka oon joogno, Project America Project 2025 waxaa ku qoran in ay Maraykanka hadduu Trump yimaado uu aqoonsan doono Somaliland.
2025. Mega.
Sababtana ay tahay is to counter China. Saasay ugu qoran tahay, ma garatay? Marka horta waxan waa wax saas yani inaan u fahmno broader ah. Marka siyaasadda iyada yare xoogaa aan isjidayno inaan ka durugno. War waxaan waa The big picture-na aan fiirino.
The big picture.
Haddii waxaan anigu hadda qabaa runtii sheekha iyo aan la qabaaba arrinku hadda xataa Somaliland hadda haddii aqoonsiyo kale usoo kordhaan, 30 40 dal hataa hadday aqoonsadaan, it will not lead to maaragtay mashruucan gabagabadiisii ma noqonayo. Mashruucan aakhirka wuxuu u baahanaa inay Soomaalidu Soomaaliya iyo Somaliland ay dhan u heshiiyaan. Haddii la kala tegayana ay ku heshiiyaan, hadday wada joogayaanna ay ku heshiiyaan. Maahane hadda dal oo unilateral secession inta sameeya then United Nationka gala caada maaha.
Gartay.
Yani ninkii literaturekaas oo akhriyana wuu arkayaa. Marka anigu waxaan isleeyahay Somaliland waa one of the internal problemska aan ka qabno oo aan u baahannahay inaan si xaqiiqi ah oo run ah aan uga wada hadalno. Yani mararka qaarkood hadda weli malaha miidiyada ma iman, laakiin Xamar oo kale iyo marka la joogo si toosa ha la isku weydiiya, la yidhaha: "War hadde mashruuca midnimada ee attractive-ka ah ee meeshan ka jira waa kee?"